رحاك سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى، إن كشرت عنا بها الأخطار.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، maanta oo ah maalinkii afraad uguna dambaysay mu'tamarkan 10aad ee ururada islaamiga Skandinavianku ay ku bahoobeen, waxaan hadda wada qaadan doonnaa, hadduu Eebba idmo, muxaadaradii labaad ee maanta, cinwaankeeduna uu yahay Islaamka iyo mustaqbalka aadanaha. Waxaana noo soo jeedin doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Markaa sheekha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، أن موضوعا ku saabsiisan islaamka iyo mustaqbalka bini aadamka oo dhan waa mowduuc runtii muhima, dacla ballaadhan oo keensanaya inaynu waxyaabo badan ka hadallo, inaynu ka hadallo wakhtigaynu hadda joogno iyo muslimiinta islaamka sidee xambaarsan iyo nooca ay yihiin, keensanaysa cadowgooda iyo nooca uu yahay, keensanaysa cadowgooda iyo waxa uu hayo inaynu wax ka sheegno, keensanaysa muslimiinta iyo siday mar labaad u kici karayaan inaynu wax ka sheegno, keensanaysa islaamka iyo muqawamaadka ku jira ee keenaya inuu bashariyada hogaansado hoggaamiyo, keensanaysa adilo tiro badan inaynu raadinno oo min alkitaabi wasunna iyo min altaariikhi waalwaaqic labadaba ah. Mowduucu markaa aad buu u guda ballaadhan yihi, wakhtiguna wuu yaryahy. Waxaan u malaynayaa adilo malaa kaafi noqon kari lahayd wakhti badan inaan akhriyaa inay agtayda taallo, laakiin uun dhibta iigu badane hadday haysata waa dhibta wakhtiga iyo waxaan soo urursado aan islahayn. Waxaan isku dayi doonaa markaasi muqtatafaat inaan tiltilmaamo, weliba aan xoogga saarayo Muslimiinta iyo siday u kici karaan ee dunidan u hoggaamin karaan, yacni qiyaadada bini aadamka say mar labaad ugu soo noqon karayaan. Awalan, marka la yidhaahdo mustaqbal ha laga warramo, mustaqbalku ghaybku ka mid yihi. Waxa soo socda waa waxaan la ogeyn. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wama yashcuruuna ayaana yubcahuun." Man fi alsamaawaat iyo walard ma oga baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ghaybka. Ghaybku sidaynu naqaanno midi waa ghayb mutlaq aan cidna ogaan karin, qiyaamaha iyo siduu dhacayo iyo wakhtigu dhacayo iyo arrimahaas. Ilaahay rususha iyo malaa'igtoona looma sheegin wakhtigu dhacayo. Ghaybka qaarkood waa mid uu Ilaahay ambiyada u waxyoodo oo u soo sheego. Ama xilliga soo socda sidee wax u ekaan doonaan, oo aynu odhan karno waa ghayb nisbiya oo insaanku mararka qaarkood uu isku dayo inuu wax ka ogaado. Horta waxaa jirta sidiisaba insaan mooyaane wax kaloo mustaqbal ka fakeroo joogaa ma jiraan. Insaanku waa waxa qudha ee waxa ka maqani ay ku hayaan warwarka tirada badan leh. Berri maxaa la cuni? Berri maxaad yeeli? Saa dambe say noqon? Carruurtu markay waaweynaato xaggaad geyn? Maalan xooluu, neefka xoolihii markuu dhergo jirjirku isaga fadhiistaa, waa calanaqsadaa. Lo'du isma tidhaahdo caw sii googo aad berrita cunto aad halkan sii dhigtid, laakiin waa iska fadhiisataa markay dheragto. Waa insaanka ka warwarka badani uu ku hayo mustaqbalkani muxuu noqon doonaa, suu u ekaan doonaa. Laakiin mustaqbalka in la odorosaa, yacni Soomaalidu roobka ay yidhahdaan roobkaa odoros ama hilaadi, waxaad qiyaasaysaa un bitajribatik, waxaad ku eegaysaa bal halkuu ku da'aya inaad garato ama inta uu jiro inaad garato, si haddii aad ugu baahato aad u guuri karto ama aad caynkaasi u eegi karto. Waxaan leenahay mustaqbalka bini aadamku inta badan masaadirta, masaadir alcilm ay mustaqbalka u adeegsadaan malaha saddex qaybood meelahaasay isugu jirtaa. Qaybi waa baatil oo iyada waxba kama soo qaadayno, waayo waa qaybtan ah in la xidigiyo ama la faaliyo ama la fooxiyo ama gacmaha la yidhaahdo waxa ku qorqoran baa la akhrinaya ama sixir iyo curaafe iyo wax la sameeyo. Waa wuxuu basharku muddo aad u badanna soo isticmaalaya, ilaa maantana la isticmaalo. Weliba dadka ugu badan ee isticmaalaa waa dadka ugu baqaha badan le ghaybka, waa taliska, dadka siyaasiyiinta iyo majaalista siyaasiga iyo madaxweynayaasha iyo kuwaasi. Dunida qal inaad hesho guri madaxtooye oo aan faaliya joogin, walaa kacadna ku dheh. Ma jiro dunida guryaha madaxtooyooyinka iyo meelahaasi meel aan in badan looga fakerin faaliyayaal iyo dad ka warrama mustaqbalka iyo siduu u dhici doono iyo waxaas. Laakiin waxaynu leenahay isaga fi shariica jumlatan wa tafsiilan waa baatil, waxba isaga markaa kama tilmaamayno. Masaadirta qaarkoodna waa masaadir dhanniya ah, waa wax lana asiibi karo lana gefi karo. Masaadirtaasi waxay ku salaysantahay kow, ru'yada dadka saalixiinta ee mubashiraadka uu nebigu ku tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama ru'ya alambiyaa iyo tafsiirkeedu iyadu waa wada xaq. Waxay ku saabsiisantahay mima fii ahli lkitaab, kutubtooda waxa ku qoraa ee mustaqbalka ka warramaya, xadiidu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waxay ku saabsiisan tahay waxay u yaqaaneen maanta addaraasaat alcilmiya walistinbaat, in la daraaseeyo waxa soo socda iyadoo lagu daraasaynayo sunanka kowniga ah, yacnii mujtamacaadku siday isu beddelaan, factorieska xukuma mujtamacaadku inuu isbeddelo, dhaqaaluhu siduu u kaco, factorieska xukuma dhaqaalahani inuu kaco. Yacni waxay ku tilmaamaan sunanka. Waa masaladuu horseedka ka ahaa sheekhii la odhan jiray Ibnu Khalduun, Ilaahay u naxariistee.
Gaalada intan dambe fanniga kan ka warrantaa, Hegel iyo Marx iyo waxaan dambe waxaa ka warramo oo dhammina, waxaad mooddaa un inay istimbaatayeen aragtidii uu ka tegey sheekhaasi la odhan jiray Ibnu Khalduun fii cilmi alijtimaac. Waa masale ku saabsiisan in la eego maadigii tegey iyo xaadirka jooga, waayo mustaqbalku wuxuu ka dhalanaya unbay idhahaan labada tan, wixii tegey iyo waxa jooga waxay dhaleen ayaa inta badan mustaqbalka ah. Marka labadan haddaad si fiican u daraasayso, waad yaro odorosari kartaa war siday u ekaanaysaa waxaan soo socdaa. Mas'alada saddexaad iyadu waa masdarka yaqiinigaa wuxuu sheegay, waa alkitaabu wasunna, waxyigii ugu dambeeyey Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loo soo dhiibo. Wixii uu sheegay wax badan oo qeybka ka midana uu ka warramay, hadday tahay fitanka dhici doona, hadday tahay qiyaamaha iyo saaca, ashraatu saaca iyo calaamaadka ay leedahay, hadday tahay nubuu'aad tiro badanoo nebigu uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in waxaasi dhici doonaan, waxaasi sida noqon doonaan, kan sida noqon doono, waxaasoo dhan wuu tilmaamay. Oo maalan in Masiixi Dijaal uu soo baxay, khawaariji soo baxayso, iftiraaqu lumma, ummaddu inay qaybsami doonto, Masiix ibnu Maryam inuu soo noqon doono, mar labaad soo degi doono, Mahdi inuu iman doono, wax badan buu nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mowduucan waxaad mooddaa si ballaadhan u faahfaahsan Doctor Safari Alxawaali inuu ka warramayo. In sha Allah qofkii balballaadhan uga baahnaa uu noqdo. Waxaan leenahay, innagoo isku dayeyna bal inaynu ka dhimbiil qaadanno waxyaabahaasi, ayaynu isku dayeynaa bal mustaqbalkanaynu sheegayna inaynu wuxuun ka nidhaahno iyo suuradda uu yeelan karo iyo waxa ka soo bixi kara. Bashariyadu maanta marka aynu dib u eegno, muslimiintu waa mustadcafiin, waa dad laga xoog batay, wax kastoo ay lahaayeen la bannaystay. Masiixiyiintu waa mutakabiriin, waa dad ay khatrasa ku jirta iyo kibir iyo qooq iyo adduunka toodun inay ka socon karto. Yahuuddu waaba libaaxeeyeen iyagu, oo waxa u muuqda waxay doonaanna inay cuni karaan, waxay doonaanna inay bannayn karaan, qaanuun caalamka ka mid oo yaallaana inaanu qaban karin. Taariikhda bashariyada intan dambe aynu naqaanana inta badan saddexdaa kooxood baa qora, siduu alustaad Maxamed Qutb uu tilmaamayo. Muslimiintu wadcigan ay ku nool yihiin waa waxay muddo dhexlayeen. Khilaafadoodii way duntay oo waa la gumaysto, cuhuud isticmaaray soo galeen, oo maskaxdaa laga gumaysto, aqoon iyo wax walba waa loo yeedhiyey, oo takhalluf teknolojiya ku dhacay oo aad bay dib ugu dhaceen, oo aragti cilmaaniya oo diinka fogaashiyaabaa ku soo kordhay oo aada ugu faaftay, oo waxaa la gaadhsiiyey xad ay islaamnimada min baciid kaga sugnaadeen, meel aada u durugsan. Iyaga wadcigoodii saasuu u egyihi, inkastoo haddana aan leenahay saynu arki doonno nusuusulwaxyi waxay sheegaysaa alumma alislaamiya inay bukootay, inaanay dhimanin. Alumma alislaamiya taariikh alxadaaraat waxyaabahay kaga gedisantay waxaa ka mid ah way bukootaa, ma dhimato, waanay bogsan kartaa. Waana masaladaan ku socdo inaan tarkiiska saaro ama in badan aan ka warramo. Ummadda reer galbeed technology waa horu mareen, laakiin haddana waa khawaa, gaajo iimaaniya hayso oo ah gaajo ta ku dhacda bini aadamka ta ugu xun. Meeluu qofka bini aadamkii ka gaajoodo qalbiga ugu daran, ruuxdu inay gaajoota ugu daran. Walidaalik baa aqoon-yahanadoodii qaar ka midii in badan waxay odorosayaan inay dumi doonaanba. Maalan casriga kan taariikhyahankooda ugu macruufsan Arnold Toynbee ninkii la odhan jiray ee Ingiriis oo ka mida nimanka yani Mukhtasar Daraasati Taariikh ayuu leeyahay, kitaab la yidhaahdo oo aada u weyn oo uu kaga warramayo ilaa iyo in ka badan baan rajaynayaa 27 xadaaradood oo dunida soo maray buu taxliilinaya. Wuxuu adrosayaa inuu la soo bixi karo asbaabaha keena inay xadaaraadku dumaan ama dhacaan, maqaayiista haddii mujtamac qaataan inay kacaan oo kor soo noqdaan. Aragtiyihiisa waxaa ka mida uu qoraya uu leeyahay, marka loo eego buu leeyahay cudurradan akhlaaqiga ku dhacay mujtamaca uu isagu ka tirsan yahay iyo fawaaxishtan iyo khamrigan iyo zinadatan iyo waxaan faafay, waa mujtamac dumaya buu leeyahay. Waa mujtamac maxay? Dumaya oo hoos aada ugu sii socda. Ee rag badanoo iyaga ka midii waxa u muuqda in waxa kane ay dumayaan amase mujtamacaadkan inay dhulka ku sii socdaan. Waxa aanse rabaa qaybta ugu badan mowduuceenna kan inaan kaga warranno mujtamaca muslimka ah iyo kobacitaankiisa iyo say u suurtagaltay inuu kobco. Iyaga khatul inxiraafku inuu dumayo waxaa kaaga filan intixaarka iyo isdilku sida uu u badan yahay, waxaa kaaga filan idmaanka iyo addictionka iyo mukhadaraadku siday ugu badan yihiin, waxaa kaaga filan iimaan la'aanta iyo caqiida yarida, ikhtilaafaadku uu ku sii badanaya, maalin walba diin cusub qaar haysta ay ka soo dhexbaxayaa say ugu badantay. Waxaa kaaga filan dhakhaatiirtooda ugu badani iyo musixaadka caalamka meelaha waalida ugu badanee lagu daweeyaa inay iyaga yihiin. Waxaa kaaga filan inhiyaaraadka iqtisaadiga ah ee socda, horena u soo socday, ee ku jira meelaan waxba laga qaban karin in musakanaatun lagu mudmudo mooyaane. Waxaa kaaga filan dabaqaadka sida ay u abuurmeen, qaybo ka midii waa dumeen oo shuuciyaddii intaha amruha. Waxaan qabaa ra'samaaliyadduna inay daba socoto, kastoo is leedahay shuuciyaddii baad ka guulaysato waad xooggan tahay, inaanay iyaduna wax badan ka dambaynaynin. Laakiin islaamkani inuu mar dambe soo noqdaa siday u eg tahay, siday baciid u tahy, sidee baa bini aadamku ugu baahan yahay, see loo filaya, iyada oo haddana aad arkayso in mujtamacii muslimka uu liito, cadaadiska lagu hayaa inuu tiro badan yahay, Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay qoladan reer galbeedku ama nasaaraduna inaanay furso ku oggolaanaynin oo macrakadu inay mustamira noqonayso. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, khayr baynu idinku soo degay inaanay rabin. Walan tardaa canka alyahuuda wala annasaara xataa tattabica millatahum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yuruduukum can diinikum in istataacuu. Iyadoo dagaalkanina uu sidan mustamiru yahay, tamarina aanay jirin, siday suurtagal u tahay? Waxaan rabaa bal adilo inaynu wax ka tilmaamno. Adilada tan waxaan u qaybinaynaa kow, mujtamaca muslimka ah waxa ugu weyne uu rumaysan yahay ama masdarka yaqiiniga ee daliilu ka qaataa waa qur'aan iyo xadiid. Kow, waxaan tilmaamaynaa qur'aan iyo xadiid maxay ka sheegayaan mustaqbalka muslimiinta. Waxaan kaloo tilmaamaynaa muqawamaadka soo kicista ee inoo yaalla maxay yihiin, maxaa mu'ahale ee lagu odhan karaa dadkani waa dad soo kacaynaya, soo socda. Asxaabulya'siga kama mid nihin. Mujtamac badan waxaad mooddaa inay quusteen, laakiin horta waxaad ogaataa fitanka iyo ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka iyo ixbaataadka, dumitaanka dadka ku dhaca maadigoodii iyo khaybaatulamalka dadka ay dad badan ku dhacaa, ummadaha nool inay soo noqon karaan wax tirtira maaha, ee waa munabahaadkeena inay keensato inay ummaddu samayso almuraajaca, inay dib isugu noqoto.
Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waliyabliya Allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum, wallahu caliimun bidaati suduur." Ama Ilahay wuxuu leeyahy: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama aladiina aamanuu." Ilaahay waxa uu tilmaamayaa haddii bela idin haleeshay baa la leeyahay, iyagaba beledu waa haleeshaa. Maalmaha noloshana waan kala beddelaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan sidan loo yeelay in dadka mu'miniintii ay gartaan, iimaan laga helo, iyo inuu Ilaahay shuhado ka qaato oo dadka mu'miniinta ah ee mansilo aan si dhaqsa'a ama fudud lagu gaadhin mujtamacaadka qayb ka mida in Ilaahay gaadhsiiyo, wayattakhida minkum shuhadaa. Waxa kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Wallahu laa yuxibu aldaalimiin." Markay dhibtu muslim ku dhacaysa sida tan maaha daalimku aan jecelay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee wuxuu Ilaahay leeyay wayattakhida minkum shuhadaa, waa maqsad sharci oo Ilaahay rabo inuu mujtamaca kan dad shuhadaa ka dhex saaro, iyo waliyumaxisa aladiina aamanuu iyo wayamxaqa alkaafiriin. Maxaa meesha ka muuqday ku jira? Waxaa ka muuqda masaa'il iska fudud haddaynu si fudud u eegno. Kow, jaanibka gaaleed iyaga waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa sunno inuu ku dhaqmo ah inuu u kaadiyo. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna, saa'a maa yaxkumuun. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi alard wama'waahum annaaru wabi'sa almasiir. Laa taxsabanna Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun, inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu, inahum laa yucjizuun. Waaciduu lahum ma istatactum. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa sunno sunankiisa ka mid oo la yidhaha sunnat alimhaal, gaalada inuu u kaadiyo. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu." Marnaba yay u malaynin baa Ilaahay leeyahy kuwa gaaloobay inay iga dheereeyeen, inay iga baxsan karaan. Marnaba taa ha u malaynina. Walaa yaxsabanna aladiina, walaa taxsabanna aladiina, labada qiraba waa soo aroortay in la leeyahy Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dadka mu'miniinta ha u malaynina gaala inay iga dheeraynayso, iyo in la leeyahay gaalayay u malaynin naftoodu inay iga dheeraynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, inay iga baxsan karaan. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey innahum laa yucjizuun. Waa jumla ismiya adawaat tawkiid wadata. Ilahay wuxuu leeyahay innahum laa yucjizuun, ima cajsi gelin karaan. Haddana aayadda ku xigta Ilahay wuxuu yidhi: "Waaciduu lahum ma istatactum min quwa", oo muslimiinta laga rabaa in la itixaamo. Idan waxaan leenahay sunnatu lihmaa, inuu Ilaahay u kaadiyo gaalka waa sunno. Kaadinta gaaladaa xikmadda ku jirta waa dhowr shay. Kow, muslimiinta in la imtixaamo, in la tamxiisiyo, safkooda la kala saaro, in shuhado laga soo saaro, dad shahiidiin ay soo baxaan, iyo halka muslimiinta laga rabo shuhado jannada boosas ka mida inay gaadhaan, gaalada lafteeda qaar baan weli booskoodii naareed gaadhin ee la rabaa in iyaguna boosaska naareeda loogu talagalay Ilaahay ku cadaabaya inay gaadhaan. Waa sunno imhaalah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadinayo. Sunnada tan natiijadeedana Ilaahay wuu sheegay subxaana wa tacaala. Natiijadu waa maxay? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasra ثuma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ha hiya natiija sunnada tan. Ilaahay wuxuu sheegay natiijada ka dambaysaa inay tahay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Kuwa gaaloobay baa la Ilaahay yidhi ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Kuwa gaaloobay hantidooda iyo maalkooda iyo awooddooda iyo tamartooda waxay ku bixinayaan inay jidkan joojiyaan baa Ilaahay yidhi. Maantana dunida waa wada ogtihiin waxaa hanti iyo shir iyo maamul iyo waxaan lagu bixinayo in Islaam la joojiyo. Ma aha in terrorist la joojiyo, in Islaam la joojiyo. Ilaahay wuxuu yidhi fasayunfiquunaha, waa bixin doonaan, uma takuunu calayhim xasra, dabeetana haddana way ka qoomamoon doonaan, uma yuglabuun baa Ilahay yidhi, welibana waa la jebin doonaa. Ha hiya natiija, waa qasab natiijadan in la gaadho baa Ilaahay leeyahy. Kaasi waa adduun. Aakhirana Ilahay wuxuu yidhi waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun.
Kuwa gaaloobay jahannama lagu soo xaadirinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kanuu yacmaluun, falama nasuu ma dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa إida farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faإida hum mublisuun, faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maanta mujtamacaadka noole ee muslimka inhizaamka iyo jabku halkuu ka gaadhay, rabbu samaawaat dad baa kaga kalsooni badan duwal maanta dunida jooga. Waana wax lala yaabo. Rabu asamaawaati waalard, khaaliqii kownka lahaaba, in qof muslimi uu kaga kalsooni bato duwal maanta joogaa waxay sheegayaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Ha hiya natiija: lan yaduruukum ilaa adaa, idinma gaadhsiinayaan dhib kale, waxoogaa adyad iyo dhiba mooyaane baa Ilaahay leeyahy. In dhiba mooyaane wax kale idinma geysan karaan. Isti'saal ha lagu sameeye, ha la dabargooye, waxaas waa sheeko. Waayo Alraxmaan Alraxiim baa wuxuu leeyahay: lan yaduruukum ilaa adaa. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wan yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Hadduu dagaalku dhab noqdo, muslim iyo gal rasmiya loo kala baxo, annatiija waa yuwalluukum aladbaar. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay: uma laa yunsaruun, cidina u gargaari mayso. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo: war Mustafa, maad riyoonaysa? Ma dunidan B-52-ga laysku garaacayo wax lagu fiiqayaana aanay jirinba, iyo ragga nuclear weaponka haysta iyo raggan baad leedahay muslimku waa. Ilaahay wuxuu qur-aanku ku yidhi: kataba allahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Waxaa laakiin iska muuqata, taariikhdu waxay taariikh u tahay in la daraaseeyo, waxay taariikh u tahay in cibar laga qaato, waxay taariikh u tahay inaad eegto muncatafaat taariikh iyo islaamku siduu u kacay iyo siduu u dhacay. Islaamka Ilaahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo qof quraa buu soo diray, qof quraa dunidoo dhan ka guulaystay, waa rajul waaxid, dabaabad iyo kaare iyo midna ma wadan iyo B-52 toona, keli buu ahaa. Wuu guulaystay muddo intee leeg? Labaataneeyo sano. Labaataneeyo sano miyay badantay? 23 sannadood buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax waday, wuu guulaystay. Haddana muncataf kalaa dhacay oo wakhtu ridda baa yimi. Caalamulislaami magaalooyinkii ku yaalloo dhami waa ridoobeen, saddex magaalo mooyaane: Maka, Madiina iyo Taa'if. Nin quraa Ilaahay uu ku bixiyey, Abibakar la yidhaahdo, radia allahu canhu. Abibakar sanad gudihii ayuu jasiiradii islaamku uu deganaayo dhan islaamnimada dib ugu soo celiyey. Muddo 3 sannadoodana labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa buu ku jebiyey intuu dagaal la galay. Taarikhda balqiyaas intay leegtay, sanadkii 12aad ee hijiriyada asxaaburiddu ka takhallusay. 12 ilaa 15na labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida laga takhallusay. 15kii hijiriyadu waxay ahayd wakhti muslimiintu ay dhulka la dhaceen labadii dowladood ee dunida waagaa ugu waaweynaa. Oo yay ahaayeen dadka dhulka la dhacayay? Xafna, koox yar oo baadiyaha Carbeed ka yimi iyo tuulooyinka Carbeed, koox yar oo 3,000-3,000 oo qof dagaal ku gasha, muqaabil 200,000 ay ka soo hor jeedaan. Natiijadu inay sida noqonayso waxaa idinkaga filan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay. Qisas buu Ilaahay inooga warramaya.
Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu طaa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nin hore qooqay oo basharka ku kibray oo caalamka oo intii uu ka telinayay qabsaday oo yidhi: ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn garan maayo, oo dad dhan ku xukumay rag inaanay dhalin, oo faalayaashiiyo kuwii wax sheegsheegay ay yidhaahdeen wiil yar baa shaqo kaa qaban doona, oo yidhi maxaaba layga qaban maan reerkaba ilmo u diido. Fircawn oo xooggiisii ugu badnaa wata, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxa aan doonay inaan ku galladaysto kuwii la dullaystee la istidcaafsaday oo aan ka dhigo a'imma, duul hoggaamiyeyaal dunida u noqda iyo kuwa dhaxlaya dunida tan. Waxa aan doonay baa Ilaahay leeya inaan gacanta u geliyo dhulka. Waxaan kaloo doonay baa Ilaahay leeya inaan Fircoon tusiyo iyo Haamaan iyo ciidamadoodoo dhan wixii ay ka digtoonaayeen. Haadihi alqadiya u fiirso, waa dowladda dhan oo madaxdeedii, casaakirteedii, waxeedii oo dhan isku raacday inay la dagaalanto wiil yar. Ilaahayna wuxuu leeyahay: anna waxaan doonay inaan Fircawnna dhigo, reer Banu Israa'iilna kor u soo saaro. Muuse hooyadii baa umushay, dabeetana waa la cabsootoo hooye meel ay ilmihii dhigtay, ilaa zabaaniyadii baa raadinaysay dadka gowracaysay, ilmaa la waayey dunida meel laga dhigo. Ilaahay baa qalbigeeda wuxuu ku ridoo loo sheegay: ilmahaga iska nuujisoo hayso, haddaad ka cabsootana baa la yidhi badda ku tuur. Tacbiirka u fiirso, geeray kala cararaysa iyanaan Fircoon gacanta ku dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi iska nuuji naaska, baquhu markuu kuu yimaadana badda dhig baa la yidhi. Badduna waa meel geeriyoo dhammi ku eegan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaana wa tacaala: Muuse intaa lala baxsade meel la geyn maayee, Fircoon intaan u geeyo ayaan raqma anfihi gurigiisa ku korin doonaa, dabeetana gurigiisa gudihiisa lagu badbaadin doonaa wiilkuu rabaadinayey. Dowladdii iyo ciidankii iyo askartii iyo wixii raadinayey Muuse oo dhan, Ilaahay wuxuu qadaray in la yidhaahdo Muuse badda ha lagu rido, weliba raqma anfi Fircawn, Fircoon gurigiisa ha ku barbaaro, Fircoon wax ha siiyo oo ha quudiyo oo guriga boqortooyada ha ku barbaaro. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala biyadihi alkown. Marka koowaad, muqawamka koowaad aan rumaysannay inuu isbeddelku ku imanaya waxa weeyaan maalik ilmulk, qofka ku tiirsan baa guulaysta. Ilaaha kownkan oo dhammi gacantiisa ku jirto cidda raacsiisan baa guulaysata. Shayga labaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay mubasharaat baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ah in la guulaysan doono. Haddaan soo kalo horu mariyo bashariyada tan mustaqbalkeedu inuu Islaam noqon doono, waxaa caddaynaya koowaad waxa weeyaan, kow, Islaamku wuxuu xadaaraadka kale iyo wixii soo maray oo dhan kaga gedisan yahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii baa maxfuuda oo aan marna lumin. Kitaabkiisii Iyo sunnadiisiibaa maxfuuda. Taasi waxay sababtaa mar kasta isagoo sidii uu Ilaahay kaga yimiyo in la heli karo, aan qabash lahayn oo nadiifa. Qur'aanka iyo sunnada maxfuudkii waxay sheegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamaya. Kow, fii suurati Nuur Ilahay wuxuu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wacd ullah, Rabbulcaalamiinkii kownkao dhami gacantiisa ku jirtay baa wuxuu leeyahy: waxaan yaboohay kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah ee camalka wanaagsanna sameeya inaan dhulka kan dhaxal siiya baa Ilaahay yidhi, sidii kuwii horeba loo dhaxal siiyey. Waa yabooh Ilaahay ballan qaaday. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahy inaan makansiiyo. Tamkiinku yacni waa inaad tasarufkiisu gacantaada uu kuu galo. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahy diintooday raallida ka yihiin aan raalliga uga ahay inaan tamkiiniyo iyo baqahooda dabadood inaan nabadgelyo siiyo. Waxaa baqa iyo cabsi ku jiro o dhan inaan nabad ku beddelo. Shardi waaxida: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiiثة kashajaratin khabiiثatin ijtuhat min fawqi alard ma laha min qaraar yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli الthaabiti fi alxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilaa iyo laga soo gaadhaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo: faama zabadu fayamkuthu fi lard waama maa yanfacu annaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Islaamku inuu xaq yahay, xaquna inuu waarayo, xaquna inuu waarayo, inaanu tirtirmaynin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya xaddul istiftaax marka ay gaadho ee ay gaadho in basharku kala baxo ee ay gaadho in la yidhaahdo wada joogi maynaa, cid baa baxaysa. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyay: wastaftaxuu. Rusul baa Ilaahay ka soo warramay, ummadihii iyo rusushii iyo dadkii waxay kala yeeleen. Mowdiculistiftaax markay gaadho Ilahay wuxuu idhi: wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid. Nusuusta shareecadu markaynu isu geyno waxa ay sheegaysaa mujtamaca muslimka ay hadduu kitaabka iyo sunnada qabsado inuu isagu guulaysanayo. Waxa ay sheegaysaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya saddex aayadood oo kitaabka ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, fii suurati Tawba. Fii suurati Alfatxi Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Fii suurati Saf Ilaahay wuxuu ku leeyahy: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. ثلاثة suwar min kitaab illaah ayaa intaba waxa Ilaahay uu ku caddaynaya, uu leeyahay waxa ay rabaan. Laba aayadoodoo ka mida Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waxa ay rabaan inay demiyaan Ilaahay nuurkiisa. Ilaahay baa se diiday inuu dhammaystira mooyaane. Walow kariha alkaafiruun iyo walow kariha almushrikuun baa Ilaahay leeyahay, waa iskaga mid. Walow kariha alkaafiruun, Dabeetana labada aayadoodba markii Ilahay yidhi walow kariha alkaafiruun, labada aayadoodoo ku xiga waxaa Alla tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Saddex aayadood oo macnaha wada sheegaya saddexda suuradood ku kala jira. Waxaa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala risaaladan islaamka ah inuu Ilaahay kor marinayo. Haddaanu weecdo nusuusta ku saabsiisan xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa ku filan inaan soo qaado uun saxiixada Albani, Sheekh Ilalbani raximah ullah, kitaabkiisa saxiixada ah baabka koowaadee kitaabkaasi ku qoran wuxuu ka dhigay almustaqbalu lilislaam. Dabeetana wuxuu ku soo arooriyey in shan xadiid gaadhaysa amase ka badanba. Wuxuu soo qaatay aayaadkan aynu akhriyaynay aayad ka mid ah Saxiixu Muslimka. Waxaa ku yaalla nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: habeen iyo maalintu tegi maayaan, laa yadhabu alleylu waannahaar xataa tucbad Allaata waalcuza. Habeen iyo maalin dhammaan maayaan ilaa Laata iyo Cuse, waa laba sanam ay Carabtu lahayd, dib loo caabudo mooyaane. Caaisha ag fadhidaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, in kuntu la adun, anigu waxaan moodayey bay tidhi markii ay soo degtay aayadda tan odhanaysa huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, in arrinkaasi uu dhammaystirmay baan moodayey. Ee maxaa soo celinaya in Laate iyo Cuse haddana dib loo caabudo? Yacni waxay leedahay islaamkii waa kan guulaystay, Qur-aanna wuu soo degay saa sheegaya, maxaa dib u soo celinaya qadiyadda tan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: innahu sayakuunu min dalika maa shaaa Allah. Yacni xadiidkan Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamayaa islaamka wakhtiga aayaddatan ay buuxsanaysaa weli inuu yahay wakhti soo socda. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayo waxa uu ku tilmaamaya: Ilaahay baa dhulka ii ururiyey buu nebigu yidhi, ina Allaha zawaa liya alard, ay jamaca wadam. Ilaahay baa dhulkoo dhan ii ururiyey, kaanama in TV laga tusayoo kale. Fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, bari iyo galbeedkeedaba waan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha, ummaddayda mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii lay simay, taana weli may gaadhin. Idan waa mustaqbal jadiid oo soo socda. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu waannahaar walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu Allahu hada diin. Diinta tan Ilaahay wuxuu gaadhsiin doonaa inta waa ka barye ee gabal ka dumo, yacni waa adduunka dhammaanteed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay guri ka tegi maayo mid miyi ku yaal iyo mid magaalo ku yaal toona, maaha magaalooyinka waaweyn oo dhan, maca tuulooyin maca baadi, guri dunida ku yaalla Ilaahay ka tegi maayo ilaa iyo diintan Ilaahay waa gelinaya subxaana wa tacaala. Adduunkan aad arkaysaan dhammaantii waxa guri ku yaalla, wuxuu Nebi Moxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, diintani way geli doontaa. Waxay ku geli doontaa buu nebigu yidhi bicizi casiiz aw bidulli daliil, ama qasab iyo xoog iyo qof islaamay ama mid laga xoog batay, yacni labada kay doontaba ha noqotay, way gaadhaysaa guri kasta. Cizan yucizu Allahu bihi alislaam wadullan yudilu bihi alkufr. Xadiidkani wuxuu sheegayaa marka in islaamku uu gaadhi doono guri kasta oo dunida ku yaalla. Idan waxaynu ognahay inaanu weli gaadhin, waa mustaqbal soo socda. Xadiid kaloo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka warinayo wuxuu ku tilmaamaya Abi Qubayl ninka la yidhahda wuxuu leey annagoo la fadhina Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas, annagoo la fadhina, waa saxaabi min kutaabi alwaxyi ka mid ah, annagoo la fadhinaa la weydiiyey buu yidhi: labada magaalo teebaa la horfuranaya? Qustantiniya waa Istanbul, meeshan iminka la yidhaha Istanbul, Iyo Rumiya. Rumiyana waa Rooma, Roomada Talyaanigaa taqaaniin. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, sanduuqaa ii keena. Sanduuq baa loo keenay xalaq leh. Sanduuqii buu furay, dabeetana sanduuqii kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu leeyahay, anigoo nebiga la fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo waxyiga qoraya ayaa su'aashana ay weydiinaysaa nebiga la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii la weydiiyey labada magaalo teebaa la hor furanaya, ayuu nebigu wuxuu ku jawaabay Qustantiniya ayaa la hor furanaya, Rumiya baa ku xigaysa. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay, buu leeyahy, madiinatu Hiraqal tuftax awala, madiinada Heracles ninkii la odhan jiray baa la hor furanaya. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamay, waxaynu naqaanaa madiinada 800 sano kadib nebiga meelahaasi baa la furtay, ta kalena waa qasab in la furto. Wuxuu nebigu tilmaamayaa in nebinimo ay joogi doonto, dabeetana Ilaahay uu rafcin doono, khilaafa calaa minhaaji nubuwa inay joogi doonto, dabeetana la rafcin doono, boqortooya inay iman doonto, dabeetana la rafcin doono, kuwa dictatorisi inay iman doonaan, dabeetana la rafcin doono. Waxaa ku xigi doonta, buu nebigu yidhi, khilaafo dambe oo calaa minhaaji nubuwa ah. Kullu haadihi alaxaadiid iyo aayaadkan Qur'aana waxay tilmaamayaan mustaqbalka dunida tani xagga uu kici doono.